Hay-adda Adam Academy ayaa 20 haween oo ka mid a ganacsatada hilibka saylada xoolaha ee Boorama ku maalgeliyay deeq xoolaha oo ka kooban 160 neef, taasoo ay haweenkani ay ka soo jeedaan beelaha Gabooye. Munaasabadda lagu maalgelinayay haweenkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, xildhibaan Barkhad Batuun, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Adam Academy iyo hay-adaha caalamiga ee ka taageeray maalgelintan, waxayna yidhaahdeen:
Daraatoole waxaanu soo guddoonsiinay 33 dumara magaalada Hargeysa oo ku guulaystay maalgelintii ay u samaysay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo miisaaniyadda qaranka loogu daray. Taana waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dumarkaa maanta fursaddaa helay ee qiimaha badan leh maanta maalgelintaa loo sameeyey ganacsiyadoodii, waxaan u soo jeedinayaa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan, inaanay dayicin, inay noqdaan kuwa ganacsigaasi noqdo kuwa waara.
Sidaad hore loo sheegayba dee maanta waxaa halkan lagu guddoonsiinayaa 20 dumara 160 neef oo lagu maalgelinayo, dumarkaasoo ah dumarka hilibka ku suuqa ku iibiya magaalada Boorame si ay ugu shaqaystaan. Intan iyo in ka badanna way idiin soo socotaa, xukuumaddu way idiin maqan tahay, ururadu way idiin maqan yihiin.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Adam Academy iyo hay-adda kaleba gacanta weyn ay ka geysteen beesha Gabooye ee ku dhaqan gobolka Awdal, gacanqabadka iyo hawsha fiican ee u qabteen.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hay-adda Akademiya waxqabadkeedii dabcaddii labaad waatan maanta soo bandhigtay, halkan ku caawinaysa si ay dadka u maalgeliso, ay ula tabar qaadaan, ay ula jaanis qaadaan, si ay ula maalgelina ay ugu sameeyaan.
Annagu waxaan nahay beesha Gabooye. Haddaan nahayna wax badan baa maanta nanoo qabtay, waxtar maanta wax badan baa nanoo geystay. Maanta maad aragtay, waxbaana na baray, awlaadayadii wax la baray, annagiiba waxna na baray. Saadka lama oqoon si wax loo diro, in badan oo jaahilaa ku jirtay dadka. Salaam baan u dirayaa dhammaan wixii wax noo qabtay, salaam baan u dirayaa. Maantana xoolahaasaana noo keenay, maasha Allah.
Dufcaddan waa dufcaddii labaad oo waa markhaatina waxaanu ka nahay maanta in xoolihii loo qaybinayo. Markaa dee waxaan u rajaynayaa shacabka Gabooye iyo tiimka oo dhanba guul.
Xildhibaan Axmed Khayre, xogayaha dowladda hoose ee Boorama, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland iyagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan u joogno in lagu guddoonsiiyo beelaha ka tirsan Gabooyad, haween ka tirsan, xoolo nool. Runtii degma ahaan annaga daantaasi amba xaafadda Hayaabe muddadii u dambeysayna guryo waxaa loo dhisay 55 guri oo dowladda hoose iskaashanayeen hay-adda qaxootiga qaranka.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin dad mas-uuliyaddii naga saareed cidi ay mas-uuliyaddii qayb ka mida ay naga caawisay oo ay qaadatay oo ay runtii ay dadka taageero shaqo abuur ay u samaynayaan. Aad iyo aad baan cid kastoo barnaamijkan runtii soo agaasintay oo ka gacan geysatay aan ugu mahad celinaya.
Fursadda maanta meeshan taalla waa laba fursadood. Mid waa midoo waa taa xoolahan iyo ganacsigan iyo kobcinteeda oo aydaan dhayalsanin oo tacabkaa laydin geliya, hay-addu idin gelisay ee qoladaa Maraykanku idin geliyeena, deeqdaa Ilaahay idinka siiyey ee Ilaahay fadligiisa aad ku hesheen inay idinku fara adeegtaan oo idinkuna ganacsiyo kale dadka aad usii abuurtaan oo idinku aad wax istartaan. Midda labaadna waa taa Cumar uu sheegay, guud ahaan dalka diiwaangelintii baa ka socotaa. Dee diiwaangelinta iyo kaarhka inaad qaadataan oo matalaad gobolka aad heshaan waxay ku xidhan tahay marka qalinka madaxweynehi xukuumadda laga yimaado. Dee waa kan Mahdi baa matalaaddii xukuumaddii haya, laakiin idinka gudihiinnu marka deegaankan aad joogtaan waxaa loo baahanya inaydaan cabarin oo calaacalin, laakiin maalinta codka dee aad ku ciil baxdaan gacantiinna oo dadkiinna aad soo saartaan. Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo runtii si wanaagsan cuqaasha ula shaqeeya oo barasaabkii ugu wanaagsanaaya reerkan soo maraya. Ilaahayna Somaliland ha inoo wanaajiyo, wanaaggaa Somaliland aynoo hayso mid lamida innaguna aynu u hayno.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxau xusay.
Marka hore waxaynu u mahad celinaynaa hay-addan mar walba inoola diyaara gacanta waxtarka ah. Annaga qudhayadana waxaana looga baahan yahay in wuxuun layna siiya maaha dee waxa weeye marka dawaarkii layna siiyo, imika xoolaha layna siiyo, inu xoolaha suuqa gelino, inaynu innaga wax soo saaraa laynooga baahan yahay. Cid kasta, wiil iyo gabadh, rag iyo dumar oo ka qayb qaaatay taakulaynta yadana, Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin, aad baanu idinku ducaynaynaa, miisaanka xasanaadka hala saaro. Anana insha Allah waxbun baa naga soo noqon doona insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mahdi Cismaan Buuri.
Waxaynu ku ciil baxaynaa waa farteennan. Markii hore waynu ku ciil baxnoo dariiqaa Hargeysa ka yimaadee 5ta daqiiqadood halkaa lagu yimaado waxa samaysay Kulmiye. Waa Ilaahay mahadii, Allah inoo daayo Kulmiye. Ta labaad waxa weeyaan fartaa waatay markii hore ku doorateen, maxay ahayd, madaxweyneheenna, maantana waynu ugu celinaynaa oo diiwaangelinta waynu qaadanaynaa. Fartaasaynu ku ciilbaxaynaaye isdiiwaangeliya.
Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa labadaa hay-adood ee nagala qayb galay ee maanta munaasabaddan muujiyey inay moogtahay ay noqoto mid moogtahay meel mara. Waxaana ka filaynaa hay-adaha kale iyo baacmushtariga inay iyaguna ka qayb galaan sidii loo dhisi lahaa ganacsiga yaryar, waayo ganacsigaa yaryar unbaa hadhowda noqda kuwa waaweyn. Waxaan ka ballan qaadayaana maanta halkan dee ama ari ha lagu siiyo ama lacag ha lagu siiyo, $1000 baana ka ballan qaadaya, ama kuwana ha lagu sii koriyo ama kuwo kale iyagana ha lagu soo kiciyo.